Beledweyne 24 sac gudaha ugu baxo, haddii ugu bixi waayo waa la iska bixinaa.
Wixii caqabadoo ka imaada ninkaas oo wasiir Caynte ah, caqabadii ka imaada asaa dusha saaranayo.
Iskorkaanka wadane waxaa la wixii dhib ka yimaada asagay aabba leedahay.
Bahda isboortiska gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo ay weeliyeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa qabteen kulan ay kaga soo horjeedaan howlaha uu wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle Maxamed Caynte uu ka wada Beledweyne, waxayna sheegeen in wasiir Caynte uu ka shaqeynayo iska horkeen dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha magaalada, waxayna mas'uuliyiintan ay ku eedeeyeen wasiirka in uu fargelin iyo xadgudub uu ku hayo guddiga ciyaaraha degmada Beledweyne, waxayna intaasi ku dareen in haddii arrinkaasi uu ka dhasha caqabad xumo, mas'uuliyadda uu qaadi doono wasiir Maxamed Caynte.
Anigoo ah guddoomiyihii ururka kubadda cagta degmada Beledweyne Axmed Xasan Sugow, waxaa cabasho ka nahay wasiir Caynte. Waa wasiirka dhalinyarada isboortiga Hirshabeelle, annagana waxaa nahay ururka kubadda cagta. Wax wada shaqeyna kama hayno. Haddana wuxuu joogaa magaalada Beledweyne, wuxuuna wadaa iska horkeen isboortiga magaalada Beledweyne. Isboortiga maaha qabiil, waa isdhexgal bulsho. Maadaama qof wasiir uu yahay, waxaan ka mudnay inuu nala shaqeeyo ururka kubadda cagta Hirshabeelle. Inuu la shaqeeyo wuu diiday. Waxaa jirta marka maamaah oo ku hadlay madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah "Kuma rabo, kuma rabay leedahay." Qof hadduusan ku rabin, annagana ma rabno. Madaxweynaha state Hirshabelle waxaan gaarsiinaynaa, annagoo ah ururka kubadda cagta heer degmo, heer gobol, wasiir Caynte inuu noola shaqeyn waayo. Hadduu noola shaqeyn waayo, asana la shaqeyn mayno. Saacadda laga bilaabo annaga isaga shaqeyn nagama dhexayso. Magaalada Beledweyne wax ka wadaa iska horkeyn, ebel wada shaqeyn nagama dhexaynin. Iska horkeynka wadane waxaa la wixii dhib ka yimaada asagay aabba leedahay. Annagoo ah ururka kubadda cagta heer degmo iyo heer gobol waa ku dhannahay. Wax wada shaqeyn naga dhexayna ma lahan. Haddana waxa la wuxuu dhib oo keena mas'uuliyaddeeda asagaa qaadanayo.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xidig Cabdulaahi, madaxa garsoorka gobolka Hiiraan, kana tirsan ururka kubadda cagta Hirshabeelle. Waxaan cabasho ka nahay misna maalmahanba siyaasad qaldan ka waday gobolka Hiiraan mise degmada Beledweyne Maxamed Caynte oo ah wasiirka isboortska wasaaradda isboortska Hirshabeelle. In badan muddo in badan oo xilka hayay, hal maalin Muuse kulmin, Muuse imaanin magaaladan. Waxaan ogsoonahay inuu isboortska hormaray oo garoomo green ay ku ciyaarayaan gobollada kale, annagana keliya uu noola taagan yahay caqabad oo ah inuu macnaha si gooniya dad ula shiro, uu hotel inuu dego oo wuxuu rabo soo xarxariiqo. Annagoo halkan fadhino oo ah ururka degmada, ururka kubadda cagta Hirshabeelle oo degmada Beledweyne ah, maalin ka mid ah waqtigiisa noloma kulmin. Haddana wuxuu ka wada magaalada oo ah inuu isboortskii intii yareed oo dhineed oo dhallinyarada magaalada Beledweyne dhaqdhaqaaqii uu hor istaago, uu dadkii u kala sheekeeyo. Waxaan cabasho ka nahay ninkaas oo wasiirka ah. Marka saas la adligeed madaxweynaha Hirshabelle waxaan leenahay Cali Guudlaawe, hadday ku qusaysa arrintaas wax ka qabo, haddii kalena waan naqaanaa Soomaaliya meeshan waa majority 4.5 waxa lagu qaybsadaa. Annagoo og in uu ku fadhiyo xil aan uu dad kale leeyahay, aan haddana aan ku dhiirinay inaan la shaqayno, bal asagaa nala shaqayn waayey. Marka wixii caqabada oo ka imaado hadduu soo gudbo misna oo magaalada waa laba gediye oo muxuu ahay isagoo wasaarad sheeganaya, maadaama uu nala shaqayn waayey, wixii caqabada oo ka imaada halkaasna mas'uuliyaddeeda asaa qaadanayo. Waxaan halkan ku fadhina waa urur kubadda cagta Hirshabeelle oo guddoomiye Axmed Ohio. Sidaas la adligeed waxaan leeyahay wasiir Caynte, annaga waan sharafnay, waa wasiirkeennii, hal maalin nalamuusa kulmin. Kadibna annagoo sidaa ku qaadanayno ayuu hadda wuxuu keenay inuu dadkii, waan ogsoonnahay tartan inuu waa qabanaya jiri oo degmooyinka gobolka Hiiraan ah, horumarada adduun ka socda, gobolka Banaadir ka socda, waad ogtihiin dadka intaas ciyaarayo. Horumaradaasaan annagana qayb ka nahay, nasiibkeenna inaan ka ciyaarno ayaan aan mudneen. Hal maalin garoon inuu baalla noo geliyo masroollo uu noo geliyeyna muusa dhihin halkaana kubad ku ciyaaraysiin. Dhallinyaradii af Soomaali oo keliya ku xakumaa. Saas la adligeed waxaan leenahay wixii caqabadoo ka imaada ninkaas oo wasiir Caynte ah, caqabadii ka imaada asaa dusha saaranayo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaat. Anagoo ah urur kubadda cagta heer degmo iyo heer gobol, waxaan cabasho ka nahay wasiir Caynte. Wasiir Caynte Beledweyne sports ka jira waxba soo kama ogeen, horumar ka jira waxba kama ogeen. Wasiirka dhibaato iyo iska horkeen iyo dulmi ayuu ku hayaa degmada Beledweyne, maadaama dhalinyarada degmada Beledweyne aysan rabin, aysan shaqadiisii iyo horumarkii uu gobolkan uu hoos u dhigay uusan ogyihiin.
Maantana Beledweyne ayuu joogaa, wuxuu ka wadaa dhibaato, iska horkeen, dulmi. Sportiskana ma aha in dadka la iska horkeeno, ma aha in si qabyaalaysan loo fasiro. Sports waa isdhexgal bulsho. Ceynte waxaa meeshaan cabasho ka nahay wasiir Ceynte, waa wasiirka sportiska. Ma diidin wasiir sportiska yahay, laakiin dhibaato nagu hayaa degmada Beledweyne, kala geyn iyo wuxuu ku hayaa dhibaato. Meeshaan ka codsanaynaa Cali Guudlaawe, waa madaxweynaha Hirshabelle State-ka. Cabashadaas wasiirka hanaga qabto, hanaga hor qaado. Hadduu naga hor qaadi waayo, waa iska hor qaadayna, wax baryalaa ma jiro. Wasiirka Beledweyne maalintuu imaado, dadkii degmada joogaba islama hadlaanba, dhibaatuu ka dhex abuuraa, dulmiyuu ka dhex abuuraa. Hadda uu joogo naftigeed wuxuu qabayay seminaaro oo wuxuu qabayey oo asi shakhsi ahaantiisa iyo wasaaradda ha ahaato uu qabayay. Waa wuxuu ase jeebkiisa qabsaday, waa wuxuu ase wato, cidduu rabo geystaa, cidduu rabo ku qortaa. Sportska xiriir kubadda cagta Hirshabeelle ee guddoomiye ka ah Yuusuf Jaras, waxaana hoos tagnaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine. Sportskii uu diidan yahay, khilaafuu ku wadaa, dulmiyuu ku wadaa, dadkii iska horkeenaa. Wuxuu leeyahay hebel xilaa ku magacaaba, hebel ma iska qaban kartaa, ma kula dagaalami kartaa degmada, ma kula dagaalami kartaa saas. Wasiir waaye, wasiirka waxaa laga rabay waxqabad iyo horumar iyo isdhexgal bulshaa laga rabay, lagama rabin oo ka shaqeeya dulmi iyo iska horkeen. Meeshaan kala hadlayo, hadduu codkayga gaaraayo, aan la gaarsiiyey ninkii u dhowna Cali Guudlaawe, ninkaasaa naga qabto Beledweyne 24 sac gudaha ugu baxo. Haddii ugu bixi waayo, waa la iska bixinaa.
Cabdiqani Cali Quality, Shabeelle TV, Beledweyne.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.